Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacladaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wakhti kastoo aydin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama update-yadii mar kasta iyo goor kasta iyo xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa, waxaa markii u horeysay shaashadaha kasoo muuqday Mahad Cambaashe tan iyo markii dagaalkii 25-kii bishii aynu soo dhaafnay uu jab xoogan uu kasoo gaadhay maamulka maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Mahad Cambaashe oo gaaf wareegaya furimaha hore ee dagaalka ee magaalada Oog, bal muuqaalkiisa ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Dhinaca kalena waxaan idiin wadaa madax sarsare iyo weliba saraakiil ka tirsan maamulka Khaatumo ayaa iyaguna weli waxa ay kusii qulqulayaan furimaha hore ee dagaalka ee magaalada Guumays ama Salinta. Mid kastaaba uu ku boorinaya ciidamada inay u diyaargaroobaan weerar kasta oo halisa oo kaga yimaada dhinaca maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Bal iyagana waan idinka dabageyn doonaa. Dhinaca kale, musharax madaxweyne waa dowlad goboleedka Puntland Guuleed Saalax oo u taagan musharaxa madaxtinimada dowlad goboleedka Puntland ayaa isaguna waxa uu sheegay in maamulka Khaatumo iyo dowlad goboleedka Puntland ay yihiin laba walaalo ah, hase ahaatee Puntland ay tahay walaalka u weyn oo mar walba hiil iyo hoo la garab taagan walaaladood reer Khaatumo. Khudbadda cajiibka ahna waan idinla wadaagi doonaa, halka muuqaalkeena u dambeeyana uu noqon doono tiktokarkii ugu kibirka miidhnaa intii uu socday dagaalkii lagula jiray maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland, isaga oo weliba taageeri jiray dadkooda, ayaa ugu dambeyn hadeerto waxa uu u soo wareegay dhinaca Khaatumo, isagoo taageero weynna u muujiyey. Bal muuqaalkiisana waan idinka dabageyn doonaa. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Hore haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-tu waxay noo tahay mar walba dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Waxay talaya tusaalahana commentiga idinka keliya ayaa iska leh oo aad nagu soo reebi kartaan. Kusoo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo Mahad Cambaashe ama Ina Cambaashe oo aad wada taqaaniin, ayaan marnaba shaashadaha ka soo muuqan tan iyo jabkii xumaa ee ka soo gaadhay Gooja Cadde. Muuqaalka halkan idinka muuqda waa Mahad Cambaashe iyo ciidankiisii uu watay, kuwaas oo ku sugan magaalada Oog iyo weliba dhinaca furimaha hore ee ay kaga sugan yihiin magaalada Oog. Mahad Cambaashe jabkii kadib lama arag, wuu dhuuntay. Hase ahaatee muuqaalkani waa muuqaalkii ugu horreeyey ee laga helo ama uu isagu iska duubo oo kadibna lasoo dhigo baraha bulshada. Muuqaalkani marka aynu dhinaca kale ka eegno, waxa uu ka tarjumayaa inay tahay dholatus ama dholatus uu sameynayo oo uu leeyahay weli waan soo taaganahay ama comeback ayaan soo sameyn doonaa. Hase ahaatee ciidamada maleeshiyaadka ayaa mar walba Oog ilaa iyo dhinaca iyo Qorilugud ama Hawdka waxa ay weli kusoo daabulayaan maleeshiyaad iyo maryacalas iyo xoogaa ciidamadii ka hadhay kuwii jabka 25-kii Gooja Cadde ka soo gaadhay. Kale madax sarsare iyo weliba saraakiisha ugu sarsareysa maamulka Khaatumo ayaa iyaguna waxa ay kusii qulqulayaan furimaha hore ee magaalada Guumays ama Salinta. Bal muuqaalkooda iyo khudbadahooda ay ciidamada ugu khudbadeynayaan aynu wada daawan.
Waxaa hadda la qiiminaya xerojooggiinna, akhlaaqdiinna. Darajooyin baa bixi doonaa. Somaliland darajadoodii iyo ciddii la socotay waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Middii Soomaaliya caadiga hadda soo baxaysa oo Khaatuma leedahay. Magaciinu wuxuu ku kooban yahay ciidamada SSC. Imaaji waxaan saa u leeyahay, uma qalantaan in hayhayb iyo qabiilqabiil laydinku hor sheego. Maanta deegaanka aad joogtaan magicii Gumays. Intiina halkaa fadhida ee Soomaaliyeed, saddex qaybood oo ciidan aanu soo marna, qaybtii saddexaad baan joognaa oo laga arki doono dee weriyaha tiknikada taagnayd. Qaybtii madaafiicdana waa soo dhaafna iyo mid kaloo kaa. Saddexdaa ciidan oo ka kooban Soomaali baa SSC ku midoobay. Qodob labaad baan idinku darayaa. Xaafuun si waqroonsa ma degto lagama laha maanta halkan way leeyihiin. Yah, halka aad joogtaan waa Guumays, iyadoo aan ku xurmaynayno maamulkayaga.
Iyo isimadayada go'aankooda. Haddana aragtida saxdaa waa muhiim in loo sheego dhallaanka iyo ummadda Soomaaliyeedba. Deegaanka aad joogtaan, deegaanka SSC wuu kala baran yahay. Kala barhkii SSC baad joogtaan. Nabad baa laydiin biday in la yidhaha barta ha dhaafina, laakiin macnaheedu not xuduud, wax xuduud la halkan maaha. Diinta shareecada Islaamka markaad eegto, dhulkaas ka bannaan waxaa lagu odhanayaa maxaad ku yeelata? Waxbaa ku mulkiyey baad odhanaysaa. Maxaad ku mulkiyey? Ma geed baad ka beertay? Ma ceel baad ka qodatay? Ma waxbaad ka dhistay? Waa hadda xagga shareecada marka la iska badaayo, xagga qabiilkii wax laga tago. Dee Caynaba waa tan, guryihii baa ka dhisan, ceelashii baa ka qodan, sidii bay yaallaan. Marka dhulka SSC widig u kala baran yahay meeshaad joogtaan, laakiin maamulkiina go'aanka qaatay inaad nabad ku baadi doonaan deegaanadooda kale.
Runtii haddii ay tahay madax sarsare iyo weliba garaadada, waxaan kaloo aan ka marnayn saraakiil. Maalmahan aynu soo dhaafnay waxaa lagu qulqulayaa furimaha hore ee dagaalka ee Salinta. Haddii ay tahay garaadada iyo haddii ay tahay madax sarsare ama saraakiilba, maalmahan waxa ay si toosa ugu qulqulayaan furimaha hore ee dagaalka, gaar ahaan Salinta oo ay ku sugan yihiin ama halka u dambeysa ee ay ku sugan yihiin ciidamada xaqudarika jamaahiirta SSC iyo ciidamada Hiil Harti. Madaxdan ama garaadadan ama saraakiishan ayaa isku af ah. Mid walba oo tagana waxa uu u sheegayaa ciidamada inay heegankii iyo difaacii u dambeeyey ay galaan, hase ahaatee iyagu aysan marnaba wax weerara qaadin. Haddii lasoo weerarana iyagu ay fasax u yihiin, halkii ay istaagaanna ay iyagu istaagi karaan oo aysan ka amar qaadan doonin madaxda ilaa garaadada. Hase ahaatee dhinac kale maleeshiyaadka ayaa iyaguna diyaargarowgii u dambeeyey ku jira oo doonaya inay mar kale weerar gaadmo ah ay soo qaadaan. Haddii aynu kaga gudubna halkaas, aynu usoo laabanno musharax madaxweyne. Waa mid ka mida musharaxiinta u taagan dowlad goboleedka Puntland, Guuleed Saalax, ayaa isaguna khudbad cajiiba jeediyey. Waxa uuna sheegay maamulka Khaatumo iyo dowlad goboleedka Puntland inay yihiin laba walaala. Haddaba khudbadiisa aynu wada daawan.
Puntland iyo SSC inay noqon karaan, ayna tahay inay noqdaan laba maamul oo walaalo ah oo isgarabsada oo is ah aadiyo, hambalyana u diro hoggaanka iyo shacabka SSC guushii ay ka gaareen halgankii iyo xorayntii gobolka Sool. Waxaan kula dardaarmayaa inay difaaca adkeeyaan, amniga gudaha sugaan, adeeggii bulshada soo celiyaan, nadiifiyaan waxyaalaha qarxa oo markaa uu uga tegey maamulkii hore uga tegey shacabka gudihiisa, ayna dhisaan maamul dhammaystiran oo taabagal ah. Waxaan aaminsanahay Puntland iyo SSC inay noqon karaan, ayna tahay inay noqdaan laba maamul oo walaalo ah oo isgarabsada oo is ah oo wada jira, oo weliba Puntland ay noqoto walaalka weyn oo maal iyo maskaxba la garab istaagta taabagelinta maamulka SSC.
Runtii dowlad goboleedka Puntland ayaa waxaa kusoo qulqulaya musharaxiin fara badan, kuwaas oo u taagan jagada madaxtinimada dowlad goboleedka Puntland, taas oo dhici doonta qof iyo cod, doorasho qof iyo coda. Hase ahaatee musharaxani waa musharaxii u horeeyey ee yimid dowlad goboleedka Puntland. Hase ahaatee musharaxiintii kalena way kusoo dabaxigaan, iyaguna way imaan doonaan dowlad goboleedka Puntland. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, waxaan ka codsanaynaa subscribe noo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan iyo intaynu ka kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa fii amaanillah.